Horta maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabannay odayaasheedii aaday dhinacaas Xaradheere ayaan nahay. Aniga magacayga Cumar Maxamed Jimcaala la yidhaahdaa. Maalmaha kan intaan annagu hawsha ku maqnayn, waxaan maqlaynay waddanka in la isla maray nimankaasu, mar la yidhi Shabaabay u goosteen, mar la yidhi Shabaabay ka mid yihiin, mar la yidhi haddii Alle kuu ron yahay dalka ma imaan karaan. Waxaasoo dhan in la akhriyaan maqlayn. Dad habaaramayana waa la sheegayo, masaajid fadhiyana waxaan ka xadnay ma garanaynay. Intaa markaan ka soo gudbo, annagu horta marka hore dawlad uma shaqayno, sarkaal maahin, xildhibaan maahin, haddii Alla kuu ron yahay mas-uul kale ma ahin. Wax dawladoo annagu aan u shaqaynaa ma jiraan. Shabaabna waa sidoo kale, annagu uma shaqayno, mas-uulni uma ihin, askari uma ihin, uma shaqayno. Laakiin waxaan ku qasbanna, annagu waxaan u shaqaynaa waa dadweyne. Wixii dadweynuhu meeshii wax ka galaan, Soomaaliya hadda waxaa ka jira maamullo badan, ummadduna maamulladaasay ka mid tahay. Waxaan ugu tagnaana danta dadka weeye. Annagu Shabaab ayaga uma danayno, ayaga uma maslaxad hayno, ayaga annagu askar uma ihin, uma shaqayno, danu nagalama dhaxaydo. Dawladdana uma shaqayno, dan gooniyu nagalama dhaxaydo. Dadweynahaasaa nagala dhexeeya, ummaddaasaa nagala dhexaysa. Dawladdana annagu uma shaqayno, shaqaale uma nihin, Shabaabna shaqaale uma nihin. Annagu sideedaba horta dadku waxa uu yahay in la gartaa macno leh. Annagu sideedaba dadweynaha shaqaale una, wixii dadweynaha dantiisu ku jirta inaan aadana waa ku qasban. Annaga hadda dad baa xiraa, maal baa xayiraa, dhibaataa jirtay, dad baa dhibaata haysay. Annaga dhibaatadaasaa na dhibtay, ayadaan aadnay. Anugu hadda lama yaabani dawladda iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka hadda arrimahaas ka hadlaya. Annagu haddaan eed galnay, waxaan ogolnahay inta la wada hadlo oo miis la fadhiisto, wixii eedaho annagu aan keensannay ina lagu qaadaan ogolna.
Waxaan doonnay dadkii xiraa. Shabaab lama shaqayno, wax nooguma darsana, saaxiib maahin. Wax aan nahay oo Shabaab aan ahayn waxaad naga qabaan warmana siin kartaan lama arko. Saddexdii qodob aan u doonnay, saddexdiiba waa ka helnay. Awalan, inay maxaabiistaas xaqdarrada ku xiran keenaan. Marka labaad, inay dad iyo dunyo wixii ay burbursheen iyo wixii ay dhaceen inay keenaan oo laga helo, ayadana waa soo dhoweeyeen. Marka saddexaad, in la furo gaadiidkii xayiraa iyo dadkii la barakiciyo deegaamadiisii ku noqonaya iyo ganacsatadii la beegsanayey oo loo fasaxo ganacsigoodii lana nabadgeliyo. Intaas waa aqbaleen. Ma ahan Cadaada keliya, waa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, meel Saleebaan joogo wey. Intaas waa naga aqbaleen, guul baan u aragnay. Annagu danteedu waxay ahayd inaan maxaabiistaas ka soo dayno. 70 qof baan ku sheeganaynay, 67 gacanteedaa la soo geliyey. Ninna waxaa la yidhi raadkiisaa lagu maqan yahay, laba ninna waa dhimataa la yidhi.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, Caliyare Axmed Xayle weeye. Waxaan leeyahay, waxaa maalmahan oo dhan socotay Shabaab weeye iyo Shabaab ay la shaqeeyaan iyo haddii la yidhahdo warar baraha bulshada laysla dhaafayo. Waxaan leenahay, waxaan maqalnay nin oday ahoo cid la yidhaahdo adaa oday u ah ayaa ciddii looga soo yeeray qoys ka mid ah, weyl baa dheri ka gashay baa layidhi, weyl ayaa dheri madaxa kala gashay. Odayow kaala maaray baa layidhi xaaladdan. Wuxuu yidhi weysha bireeya marka hore. Weyshii markii la bireeyey buu wuxuu yidhi haddana la yidhi la bixin waa dherigana jabshuu yidhi. Labadii markuu isla qarribay oo wixii lasoo meeshaa lagu qalanayo uu booyin isla tuuray. Markuu booyinta isla tuuray waxa la yidhi maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi haddaan dhinto ciddaasi siday u dhaqmaydaan la yaabanaha, ciddaas siday u dhaqmayd wax uu caynshay lama arko. Hadda waxaan leenahay nimanka u hadlahaya haddii ala sida odayaashii wixii ay keenan iyo waxay cidda u qabteen baa laga rabaa. Miisaan wada fadhinaa.
Wixii ay cidda u qabteen iyo waxay keeneen baa laga rabaa. Loo ay lafa soo dhiganin baa yidhaad ku mirato habeenkii. Wixii ay keeneen, annagu 70 qofood baan keennay. Gaadiidkii Saleebaan oo xayiraa oo u xayiraa maxaabiistu ka mid ahaa 4 bilood xayiraana, saakoo laga bilaab saakadaan bay dareerayeen kulligood. Intaasaan soo qabannay annagu. Intii aan soo qabannay baa sidaasa. Odayaal dhaqan baan ahayn, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Iskuday aan samaynay weeye.